Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si aada isu soo tarayay fanaaniinta isaga baxaya fanka, xilli ay taasi u arkayaan maslaxadooda aakhiro iyo raaxadooda adduunka dhexdiisa. Saacado ka hor fanaan caan ayaa isaga fadhiistay fanka Soomaalida. Innaguna muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa sheegidda fanaankan iyo waxa uu yahay, si la mid a qaar ka mida fanaaniinta isaga baxay gebi ahaanba fanka. Inkastoo aysan ahayn tiro yar, haddana waxaynu tilmaami doonnaa magacyada inta aynu xasuusinno ee beryihii lasoo dhaafay ka tanaasulay kuluqaynta heesaha, innaga oo bartilmaameedsan doona kuwa ugu magacaya saameynta badan. Daawade, haddii aad ku faraxsan tahay wakhtiga iyo xaaladan fanaaniinta qaar ay ku joojinayaan fanka iyo kuluqaynta heesaha, fadlan like saar muuqaalkan si muuqaalku uu dad badan u gaaro, una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Marka loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, in shakhsi uu ku biiro fanka ma samayso jeceyl badan, inkastoo gabar iyo wiilba ah haddii codku ay ka wanaagsan yihiin ay abuuraan tiro taageerayaal ah oo u sacabtama kuna dhiirageliya inay meel sare ka gaaraan fanka iyo suugaanta. Balse waxaa guud ahaan bulshada ay kasii jecel yihiin marka ay maqlaan in fanaan hebel ama fanaanad heblaayo ayaa joojisay heesaha, oo sidoo kale dalbanaya inaan la dhagaysan heesihiisa. Hadda innagu ma awoodno inaan tirinno dhammaan fanaaniintii hore iyo kuwa hadda ee fanka isaga fadhiistay amaba ka toobad keenay, laakiin waxaa isku dayi doonnaa inaan magacaawno magacyada kuwii ugu dambeeyey ee siyaabo kala duwan u cabbiray dareenkooda, laguna qoray bogagga hore ee jaraa'idada, sidoo kalena aadka loogu hadalhayay wakhtiga ay fanka isaga fadhiisanayeen baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetka. Fiiro gaar ah, waxaan muujin doonnaa keliya magacyadooda, innagoo aan idin maqashiin karin heesaha ay ku soo luqeeyeen, sabab la xidhiirta inaysan iyagu jeclayn, si la mida innaguba aynu doonaynin inaan dadka la wadaagno heesahaasi. Magacyada waxaynu ka bilaabi karnaa fanaankii codka dahabiga ah lahaa wakhtigii uu fanka ku jiray ee caanka ku ahaa kuluqaynta heesaha qalbiga taabanaya ama jaceylka ee Axmed Biif, kaasi oo fanka ka toobad keenay sida uu sheegay, kuna tilmaamay fanka wax aan sinaba wanaagsanayn, kadibna noqday sheekh ama daaci barta kutubta kala duwan ee axaadiista, sidoo kalena marka aad aragto aad dareemayso sidii cibaadada Allay u beddeshay. Si la mida Axmed Biif, waa inaan xusnaa magaca fanaankii weynaa xilli ee Maxamed Axmed Qoomaal. Waxa uu lahaa cod dahabi ah si ay dadka badi u arkayeen wakhtigii uu fanka ku jiray, laakiin waxa uu isaga baxay fanka isaga oo tilmaamay inuusan jeclaanaynin in xitaa uu qayb ka ahaado xafladaha ay isugu imaanayaan saaxiibadiisii hore ee fanka, isagoo sababta ku sheegay inay dhici karto jaceylka uu saaxiibadiisu u qabo iyo qalqaalinta shayddaanka ay ku qasbi karayso in lagu dhaho hal xiis xitaa waa inaad qac ka siiso. Marka laga soo gudbo labadan fanaan, Siciid Taariikh oo ka mida ubaxyadii fanka Muqdisho ayaa isaguna joojiyey fanka iyo inuu mar kale dib u hayso, isaga oo isla mar ahaantaa maraya marxaladdii ugu sarraysay fanka dhanka dhallinyarada reer Muqdisho. Waxaana uu sikadiisa u muujiyey go'aankiisa ka dhanka ah fanka iyo heesaha iyo inuusan mar kale dib ugu laaban doonin. Waxaa sidoo kale qasab ah inaynu xusno fanaankii caanka ku ahaa heesaha raabka ah ee ka mid ahaa dhallinyaradii loogu jeclaa magaalada Nairobi ee caasimadda u ah waddanka Kenya, kaasi oo ah FJ Xabiib. Ugu dambeyn waxa uu beddelay marxaladdii uu ku sugnaa, isagoo noqday daaci dadka ka waaniya heesaha, waxaana uu la baxay magaca Sheekh Xabiib. Cabdixani Haashi Cabdilaahi isaguna waxa uu ahaa mid ka mid a lafdhabartii kooxda fanaaniinta ah ee ka aasaasan Somaliland, laguna magacaabo Xidigaha Geeska. Waxa uu mar dhoweed go'aankiisa u gudbiyey kooxda uu qaybta ka yahay iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Go'aankiisana waxa uu ku sheegay inuusan mar dambe fanaan noqon doonin, heesana uusan ku luqayn doonin, sidoo kalena ay muhiim tahay inaan heesihiisa dib loo dhagaysan. Marka aynu kuwa ragga sii tilmaamno, fanaanka ugu dambeeyey ee fanka isaga baxay oo inagu qasbi inaan warbixintan diyaarinno waxa uu ahaa Tahliil Yare, wiil yar oo hadda soo baxay, weliba ku luqeeyey heese tirsama. Hamidheer ayuu ka lahaa fanka sida ka muuqanaysay, balse mar qura waxaa isbedelay riyadii uu ka lahaa fanka, waxaana uu ku dhawaaqay go'aan ay bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweeyeen, kadib markii uu sheegay in fanka uu ka fadhiistay, sidoo kalena uusan jeclayn in heesihiisa dib loo dhagaysto. Dhanka gabdhaha fanaaniinta ah waxaa ka mid ahayd Xidigtii kooxda Xidigaha Geeska, weliba tiirarkii lagu aas-aasay ee Xamdi Queen, iyaduna mar sii horreysa ayay ku dhawaaqday go'aankeeda ka bixitaanka fanka iyo fanaannimada, iyadoo qeexday inaysan sii jeclaysanaynin ka qalbi ahaan inay ku sii jirto wax uusan Alla raalli ka ahayn oo ay ku tilmaamtay fanka xilligan ay ka toobad keentay. Sidoo kale fanaanadda Xamdayar ayaa ah, sida diiwaanka lagu hayo, fanaanadii ugu dambeysay ee baraha bulshada ku shaacisa inay fanka ka fadhiisatay, weliba iyadoo ku jirta marxaladii ugu bilnayd ama dhex muquulanaysay qaanadaha sare ee fanka iyo suugaanta bulshada dhexdeeda. Yalkeede, tiradaasi fanaaniinta iyo kuwo kaloo aan baraha bulshada ku shaacin ayaa ah kuwa tiirarka u ah fanaaniintii hore ee fanka ka baxday si ay rabbigooda u raaligeliyaan. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, sidee ayaad u aragtaa xawaaraha maalmahan ay ku socdaan fanaaniinta ka toobad keenaya muusiga iyo heesaha? Fanaankiisa jecesha inuu noqdo midka xiga si uu fanka u joojiyo. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan daawatay, fadlan like saar si uu u gaaro fanaaniin badan, kadibna ay ugu daydaan kuwii ka horreeyey ee fankii isaga baxay. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino. Haddii aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, inaad page-kan like saarto keliya ayaa kaaga filan inaad mar walba hesho waxyaabo xiiso badan oo laga yaabo inaadan hore u maqlin. Mahadsanid.